Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilhaam Abihi. Fadlan waxaa kaa codsanaa channelkayga hadda ku cusub tahay inaad subscribe ii saartid. Haddaa horena ay igu joogtay, waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan ay igu joogtay. So sicanku kusoo aragteenba ama muuqaalkan aa ugu jeediin, guys, of course Ramadaan waa bilaabtay, iska dheh, wax ma ka dhinno, just one day aa ka hari. So of course qof walba waa isdiyaarinaa, anagana waa isdiyaarinayni Ramad, inkastoo cunto keligiisa oo ahayn. So of course cuntana waa loo baahan yahay, kaas cibaado oo yahay. So maadaama si aa u cibaadeysan, waxaa u qasbanaa cuntooyinkeena inaa fridge aaga gelino. So si ujeedeen, maanta waxaa sameynayay sambuus oo hilib ah. Kan waxa waaye hilib shishiid, kiilo iyo bar ah waaye. So hooyadaya yani aadabka saartay dhaqsi. So hilibka waa kaasa, ay biyaha kusoo karkarinaysaa. Inta waxaa ku haystaa baradho yariis aa usoo jarjaray. Sambuus hilibka inta aa ku darsadaani, inka badan inka yarna waa ku darsan karaa, waa ku darsan kartaa carrot iyo basal. Of course sambuuska waxa ay ka kacdo basal waaye, guys. Basal badan ma ahan, dhexdhexaad, normal. Iyo karootkiisa oo ujeedin, saddex karood oo ahaay intaas oo soo buuxsamay. Karoodka waaweyn iska ahaay. Iyo of course bisbaaskiisa, kabsarkiisa, caraftiisa, tuuntiisa, waxaas dhan wax makmaqneen. Intan waxaa ku haysta, waxaa qasanaynin kiilo oo fooliyo ah. Fooliyada bad fooliyada anima sameyneynin maadaama sambuus badan oo ahay. So ani walaashay isla sameyneynin. Inta waxaa soo saartay bataatiga. Bataatiga waxyariis, yani maadaama hilibka already oo sameysan yahay, bataatiga waxyariis biyaa kusoo karinaysaa si like zaaid jilaaca ugu soo dhigin. Bataatiga waxyariis adi biyo laba mar camal leh ku karkaro, iska deji. Intana dhinaca kale walaashii fooliyada ku khasaysa. Guys, waa nin sheegay ani si fiican fooliyo ma u kasaayo, but walaashii ayaa sameynaysay. Ani waxaa sameynaya khudaarta dhexda laga gelinayay. So ani fooliyada aa kasaayo, guys, YouTube-kay waa soo dhigay, soonkii horaa soo dhigay, qofkii raba waa soo fiirsan karaa. No, soonkii hore hataa even ma ahayn, but channelkayga wuu ku jiraa, soonka ka hore ahayd. Ani waxaa kasaa fooli fajaq. So fooli fajaqdan reer Xamarta zaaid yani u isticmaalaa mostly, dadka kale si fiican yani. Anyway, ani fooliyadaasaa kasaa, guys. Fooliyadaas waxaa hore kadib hore ka cun, laakiin fridge hadii ay imaado sheekada fooliyada inaa la sameeyo waayo. So iyadaa fooliyada sameynaysa, ana khudaarta dhacdo. Shaqada waa la kala qaybsaday, shaqada maadaama ay badneen. So meeshaan ani walaashii isku dagaalayna. She was like, "Maraq digaaga zaid ma ujijibinaysa naagtan?" Iyo ana I was like, "Maraq digaaga ii jijibi, isa dhilaalayo maraq digaag iskaligiis dhilaalayo." Like maraq maa la karinoyaa walaala, hilibku wuu karsan yahay, adhay biyo yar yar aa ku jijiri. So maraq digaag waa jijibi. Then wixii kale anaa ku darsanaya, waxaa ku daray xawaaji jaalo. Xawaajigan homemade waaye, like mostly hooyadayaa sameyso. Xawaaji caadi ma ahan. Iyo huruud hal qaanda ee huruud. Huruudka colorka kuu fiicneena, of course xawaajiga buu kuu fiicneena. Huruudkana haddii kasii haysatid waa kusii fiican yahay, ba huruudka optional waaye. So hilibka wax yariis hooyadii soo bibi ku jira camal ay dejisay. Then asina wuu sii dhalaa automatically, biyo sii dhalaa, waa ogtihiin hilib shishiidka. Then hilibka intan waxaa kusoo shiiday kabsar caleen, toon iyo bisbaas. Of course sambuusna wuxuu ka kacaa bisbaas, guys. Bisbaas badanaa kusoo shiiday, waa ujeedeen. Waa ku daray kisaa ku daray wax yariis bibi camal, maadaama uu ahaa qoyaan qoyaan camal oo igala naqday hilibka dhan, but ilo qaleelkaa naqday inaad dabka aa ku haysid waaye. Then kabsarta wax, I mean bisbaaskii intiis kale waa kusii daray. Oh my God, guys, markay ku daray kabsarka iyo tuunta, caraf, maasha Allah, tabaaraka Allah, asdhanaa ku dhahay. So hilibka markii khaleel naqatay waa soo dejinaysaa. Inta bataatigii oo biyaha iu karsamayay aa soo qaatay, like biyaha waa kasoo miiri. Then ugu dambeyntii safida yaray ahayd, basasha khudaarta dhan ma geleynin. So meeshaana kusoo shubtay. Guys, dad qaar waxay sameeyaan sambuuska basalka asoo dabka fuulay ku shubaan, but haddii ku shubtid basasha dhan wuu kaa dhimanaa. Like sambuus ahaan saas ma loo rabo, like maku shiiloosid, wax aa shiiloosid maaha, maogta. So karoodkana saas camal exactly. So inaa kor ugu shubtid le mostly sidaasaa qurux badan. Haddii asoo dabka fuulaa ku shubaa qudaarta dhan quruxdiisa, caraftiisa, like vitaminadiisa kulli waa wada dhimanayaan, like waa wada dhimana, way dilmayaan. I don't know really, so af Soomaaliga ma khaldan yahay ma saxan yahay, but anyway igu qaata. I hope inaa ifahmoosin. Then si fiican qudaartii wixii dhan aa isku shushubi. Hadda waa ujeedeen hilibka cusbadiisa, maraq digaagiisa iyo xawaajiyaashiisa, wax dhan oo qabay. Qudaarta u dhanaa, qudaartana weelka saxanka foornada kusoo shubtay. Yacni nafis u baahan yahay, si fiican isku qastid aa u baahan yahay.
So hadda waxaa ku shubayay, si fiican u fiiri, laba xaba liin dhanaan ama liin dhanaanta, it depends. Haddii liin dhanaan waaweyn ay tahay, hal xabo kugu filan tahay, but mostly Mombasa ahaan liin dhanaan yaryariisaa laga helaa. Reer Mombasa si fiican ay u yaqaanaan. So laba xabaa kusoo shubay liin dhanaanta, liin dhanaanta taste-iga oo balance gareyn ah. So waa kusoo shubeysaa qudaartaada, sidaas diyaar ku tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyo meesha waxaa ka maqan kabsar caleen labaad, inkastoo oo asoo shiidan oo qabay wax yariis oo macno lahayn, koraa iskaaga soo shubay. Kaasna optional waaye, hal kabsar caleen oo ku filan yahay. So fooliyada meeshan walaashiyaa kusii sameynaysa. Ana khudaartii markii soo dhameystay, jikada even waa ka baxay. Salaad casriyaa la maraayay, salaad casriyaa iska soo dukanaa dhaa walaale fooliyadaas sii sameyso. So fooliyada si usually loo wada sameeyo waa la wada kasaa processkan. Waxay kusoo khastay, guys, waxay ka khastay ma sheegin. Saliid iyo wax yariis cusbale lagu qasaa sida normalka. Then markii lasoo kuuskuuso, afar afar xabay isku soo saartay, saliid iyo bur kaleetay dhexda kama marinaysay. That's it. Anyway, isla same process as dhan aa ku wadaysaa, waa fidinaysaa. Of course waa kasaa u eg tahay bekane yaa waa kasaa, laakiin guys, ha ifishilinina, okay? Shaqadaa diida shaqadiis, inkastoo qayb aa ka qaatay markee like salaad waa isku bedelayna ay dhahday. So iyadaa baxday, jikada ka baxday, then waa dukanaya dhahday. Anaa liidhahay sii dudubhe, aa liidhahay sii dhamaystir. Okay aa dhahay. So waa duweysaa. Haddii rabtid aa soo dubneyn, aa jarjari kartaa, hal xabaa u duweysaa, laakiin easy way sidaan waaye. Like hal maraa wada duweysaa, asna waa soo dejinaysaa, then waa wada jarjareysaa cabirka. Like saas waxaa ugu laalaabay si cabirka isku same same camal ay kugu noqoto. Waa ujeedin, inkasta oo dabka aa ku daadaahinaya, dabkan daadaahiska waxay keenaya fooliyada hori ka faji waaye. Waa ujeedin, hori still walaashay sii sameynaysay, ana waa sii fajinaya, waa sii duwaya, waa sii fajinayna, like waa isla sameynayna. Zaaid ay u badnayd sambuuska, kiil bur ahayd. Even kiilada bur waa nagu yaraatay, ilaan hilibka too much nagu batay. Soo nus kiilo hooyaday sameys fooliye eh gadaal noogu sameysay intii kasii xirxireyni. Waa kaasoo ujeedin, isla same process ku celcelinaysaa kulli. Like dubitaankiisa wixiis qof la barayo malahan. I think hadda sambuusa international ay noqotay, especially Ramadaankii. So qof walba wuu yaqaanaa, inkastoo wax yariis lisdheerdheeryahay, quruxda iyo wax lisdheerdheeryahay. Sambuusi guys, make sure inuu khafiif ahaado fooliyada. Really fooliyo ani indhaha hadaa ka cuneyninbe sambuusigaasa inaad taawaneynin ku dhaha wallahi. Iyo sambuusyadoo saliida galgalaayo, xirxiritaankiisa iska saxa guys, please. Ramadaan waaye, cida gaasgaas ha kuga kicinin. Sambuusiga wallahi isha laga cunaa fiican yahay. Anyway, ujeediin asini sidii camalaasa sameyneysaa. Markii soo dubtid, waa like ko sizeka isku saxaysaa, sizeka si aa isku soo saasa sameeyaa, isku soo laabaysaa, like si sax soo kugu noqdano afarta qeyb. Then waa sii fafajinaysaa, horiyaa kasii fafajinayay. Telefoonka gacantoodina meel aa ku xiraa diidayay telefoonka. I don't know maxaa ii geystay dhibkaas waaye. Fooliyada xataa hal gacanaa ku fafajinayay guys. Waa ujeediin soo khafiif u yahay fooliyada, saasaa la rabaa really. Like sambuusyaal qaar markii aa goosatid asi dhan like fooliyada culeys, hilib eber waaye. Soo ujeediin, waxaan dhan jikada waa kasoo baxsanay, fadhiyaa ku sameyneynaa dhahan tartiibkeena. Salaada casiraad soo dukanay, jawigeena soo qaadanay. Waa ujeediin, saddexdeena isla soo fadhiisan gabdha. Mida kale si fiican muu ka siinin xirxiritaanka, laakiin waxay dhahday waa nigu kora barana. Okay aa dhahan, anagana kaale kusoo baro, ilan haddii hadda aa baranin waqti kale ma baranaysid. Yacni anaga waxaa dhahnaa wax la beeni ma la barto, like waxaad sheegaysa inaad ku haleysid waa markaas lee baranaysa. Si ujeediinba walaashay saddexdeena waa isku xirxireyna oo ku dhahay. Really waqti badan manay ka qaadanin xirxiritaankiisa. I think one hour camal inay ka qaadatay. Waxay ahayd kili barha, kili bar oo bur eh iyo kili bar oo waxay ahayd hilibay ahayd ba hilibka still wuu sii heri. Nus kiilo asoo hooyo sii foolihiinoo sii sameysay, intii ka xirxireyni still hilib kale soo heri. Soo fridge-ka iska gelini. Intaas kadib waa da-an. Anyway guys, waa ujeedin fooliyada si fiican iskaaga xirxira, burka si fiican u mariya, wallah saliid manigaaga aruuraay guys. So waa ujeedin, saxanaa saareyni, soo fridge-ka hore laga gelinaya, freezerka gelinaysa. Soo baraf markuu noqdo waxaa sameynaysaa, maadaama oo sambuusiga Ramadaanka dhan aa horumarsiinaysid, markuu baraf noqdo baca ku xirxiraysaa. Bacda oo waxaa jiro kuwa zip oo zip lahaa jiro, kuwaas ku safaysaa, freezerka gelinaysaa. Then maalin walba inta aa rabtid aa kasoo baxsanaysaa.
Barafkaa ka bixinaysaa, sambuusigaada waa duwanaysaa. That's all. Sambuusi maalin walba jika aa ugelaysid ma u baahantid. Hadduu Ramadaanka dhexdiisa oo kaa dhamaadane, hal mar saan camal aa u sameysanaysaa, then waa gelinaysaa. Maalin walba sambuusigii la sameynayo oo dhamaaday. Hadda guys, waa ujeedeen sambuusigii dhan half fridgeka oo kusii jira freezerka, halftaanaa sii dambeeyay. So halfkaana waa kaasa, sidaas oo kusoo baxay oo ujeediin. So muuqaalkeyga intuu ku egyahay. Waxaan rajeynaa inaa comment qurux badan, like, share, comment, everything ay sameyn doontiin. Subscribe-kana ha ignaabina guys, videoga waqti badanaa soo galay. Thank you.